Abdaal kusoo dul xidhno. Odaygii Warsangeli ee waxaan ku odhay suldaankii guud la odhan jiray ee talada ka habowday ee aan dhanka iyo dhankaa toona eegina tii garaad uu al qaatay, waxaan leenahay kaana waa ku xidhan yahay, waa laysku silsiladaynaya, silsilad baa layskugu daloolinaya. Ilaahay rasuulkiisu goog, silsilad ee layskugu daloolinaya. Dhulbahantow, Dhulbahanta maanta annaga xasuuqana haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay iyo haddaan reer Somaliland nahay iyo haddaan wixii Somaliland degnaaba nahay. Ilmaadana Dhulbahanta dambe Ilaahay dib haw doonto. Dhulbahanta inta ka soo haraysa waa 17-ka inan ee joogta Baarlamaanka Puntland ee shaha dhakada lagaga shubto ee lagu qaboojisto ayaa ka soo haraysa. Wax kaloo ka soo haraya ma jiro. Muuse Ismaaciil baa loo soo dhawaanin, Garweyn baa loo soo dhawaanin, Cabdiraxmiin baa loo soo dhawaanin. Reer Sheekh Isxaaq meesha Ceerigaabo in Hargeysa la qaataa bay ka jecelyihin. Waa Sheekh Isxaaq baa ku aasan, Awal baa ku aasan, Ayuub baa ku aasan, mid kastaa ku aasan. Ma yeelino hadda, ma garateen? Ismaaciil Dheer oo Sheekh Isxaaqa baa ku aasan, ee Garxajisa baa ku aasan. Ilmaada reer, ma garateen? Markaa ilmaada reer Dhulbahantow, sidadiina mooye dhuldhicina miidaan hubsanay maanta, laakiin waa hubsanaysaan. Dhulkana waa la jaray imika. Soo maalinta dhow 192 nin lagama soo qaadan Ceerigaabo, soo Abdaal kuma xidhna iyo Madheera. Ilmaada rayaal isaasuma tarabtab laydinku soo qaadaya. Annaguna baabuurta isjiidada iyo baabuurta xamuulka waanu badsaana. Dhulbahante iyo Warsangeli waad ogaa doontaane, iyagoon xaabo ka dhiganaayo makhaayadaha Burco iyo Berberi iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyagaa dhuxul looga dhigaya lagu shidaya. Dhuxul dambaba doonan maynaba, uu ogolaan mayno in xabad lala dhaco. Shaabug waanu la dhacana. Ceerigaabana waa goof Muuse Ismaaciil. Ninka in maadeerayaalle waa waxaan ku uri waan u bardoodamaya iyo waan kasoo dhiijinaya iyo waan joogaya. Ilmaadeeraya kuu suurtogeli mayso. Adigaaba iska mamnuucay shalay mooye, daraadba iska mamnuucday. Inta hore ku firi bay ahayd hadaad soo noqon soo lagu lahaa kaale, laakiin iminka dib usoo noqon maysid. Adigaana qaatay. Hay-adahaas waa ku caawiyaan, UNHCR bacaha ha ku keenaan, bartaada joog. Dhulbahantii, Warsangeliya, Daarood iyo absamihiin iyo kumadihiin iyo kabla lixinabow. Hadda ma garateen? Annagu biita kama kaftanno Ceerigaabo. Ninka aan xashka tegin Ceerigaabo sii maraa, awoyaashii buu soo arkaa, faatixadu u sii maraa, kabacd buu ayuu tagaa xaramka. Hadda ma garateen? Ismaaciil Xaaji Nuur dee ilmaada rayeen meeshii waa joogaa, waanu idin af yaqaanaa. Warsangeliyow, Dhulbahantaha waalan ee aan shanta inan Dhulbahantoo dhan shanta inan markii 5000 oo inan marka u buuxsantaba waxay laayeen 450, 500 baa usoo hadha. Dee shantii boqol baanu soo qabsanaya noo sii daayay Warsangeliyow. Inta kale idinka
Kelmad aan idhaahdo inaad
Haa, soo dhigay.
Daaniyo, bal horta
Daawa soo gaabiyey, waa siinaya hadalka, waa siinaya.
Waa soo gaabinaya.
Waayo, waa mahadsan.
Ah, soo dhigay. Soo dhigay.
Macnaheedu
Qolka maanta waa fadhinay, bal horta noo daaya.
Madaxweyne
Adaa kugu xigsinaya Maxamed oo inaa reekaadi adigu qaado markuu soo dhigo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweyne miyir qaba.
Adigu qaado
Maanta waa nin ummadiisa la dareenaa oo aan khilaafsanayn. Xuduuddiisa hala difaaco, afar iyo xuduudda Somaliland hala difaaco, afar saac carabka ku haya. Somalilandna kama soo horjeedo, dadkiisu way la qaateen. Ilmaada rayaal Dhulbahantow, Warsangeli waa ku guurteene, dameeraha ku rari lahaydeen dhaawacooda iyo dhimashadooda. Ilmaada rayaal sii safaysta, way naga go'an tahay, waa idinla qaadanay. Soo jawaabta ugu dambaysa miidaan qaadan Buurmadow, taasaa inaadar jawaab noo ah. Garaad Kulmiye waxaanu leenahay, ilmaada rayaan hoosaasinta naga daaye. Annagu Daarood ma kala jeclin, Daarood ma kala abtirsanno, ma kala naqaano. Idinkaaba 24-kii kabiyo lax iyo balaayaysa saaran noo sheegee, abtirsintiinaba ma naqaano. Se waxaad garateen maaha? Ilmaada rayaan inay dhacdo oo lagu kala adkaado annagaa ogol, baran baa noo ballana. Ilmaada rayaan marka Ceerigaabaad kusoo aad kusoo bo-anayso 50 guri kuma lihidin. Guryaha Xaaji Mi'atiin iyo guryaha Muuse Ismaaciil ayaa wada deganayda iyo Xaaji iyo Ismaaciil Xaaji Nuur gurigiisa, intaasaa kiroo ugu wada jirteen. Ilmaada guryaha iyagii baaba daaqada u furnayo loo leedhsadayoo annagaaba ku casriyeynanoo idinka idiima baahninba. Soo waxaad garateen maaha? Gurnimo ka xun ma jirto. Magaalo aa lahaydeen waanu degannahay oo aan hal qof maanta idinka joogin, hal qof maanta idinka joogo. Taariikhda idinka hadhasa.
Xagee bay ku jirtaa? Aniga taasi kumay dhicin. Anigoo nin reer Sheekh Isxaaqa weligay magaalo aan leeyahay inta layga saaro dibadda laygama saarin, laakiin adiga way kugu dhacday. Hadday Daarood tahayna cambaartaas waa kugu taallaa, haddaad Harti tahayna waa kugu taallaa, haddaad Warsangeli tahayna waa kugu taallaa. Saad iskaga madhisa aday.
Caaqil darwiishadu ma waxay usoo gashaa in la yara duubay usoo gashaa, ma ogtay?
Bulsho ukaadi
Nin bay soo diyaarsataa, waa la duubaa habeen kasta, ma ogtay?
ukaadi daniyo.
Waxa weeye dadka wada gaarsiiya.
Wadhiyo aad baa idin salaamaya dhammaantiin, inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysaba. Halkan waxa uu arkaa idoor baroraraya oo leh Dhulbahantow, Dhulbahantow ee Warsangeliyo, Warsangeliyo Dhulbahanta.
Maxamed, laba kelmood baan oranayaa, raallahu caaqilow.
Ah, bal ukaadiniyo.
Dhulkaadi ninkaas.
Ma hadal badni, maya, ma hadal badni, laba kelmood baan oranaya, dasaid waa ka baxaya. Ilma hadal meesha waa joogaan Daarood iyo Artikowdhe. Caaqil, raallahu inaada kun jeer. Anigu hadalkii waa kooban yahay. Qofka markuu dhegeysto waxyaalo badan buu fahmaya. Horta wiilka dhiiran, I believe inuu yahay reer Sugula Calaasi warayba uu yahayba korey waa nin Habar Yunis, aan ree ayeeday reerkan way dhaleen waxa weeye saaq waadi jecelahay.
Ninkaaga ma rabneen iyo dee cad naga Kuma weydiinay.
Maya, maya, maya. Maya. Anigu reer Puntland baan ahay, siyaasad baa nimankan inaad laga adkaa.
Dhalada ku taallaa reer Puntland haddaad tahay dee ku dhalada ku taallaa.
Ii soo reer Puntland ma tihiin.
Okay, waxa weeye ilma adeeryaalow.
Iikaadi haddaba, adigu iikaadi, waan ku doonaya adigu.
Arti baa leh.
Waan ku
Arti baa leh.
Dhegeyso, war naga aamus, war naga aamus.
War iikaadi, boqorka waa ku doonaya, boqorku inaad iikaadi ilaahay waa ku doonaya.
Ma naqaane. Wuxuu ka hadlaya ma fahmin.
May May.
Niyo. War nin annagaa qaadanayna.
Fadhi adiga sidaada hadalka ku siinaya, markaa nimanka ka horreysa adaan ku
Qaadanaya ka dhegeyso, war dhegeyso caaqilkow.
Siida.
Caaqilkow dhegeyso, caaqilkow dhegeyso. Annagu reer halkan oo mataqaanaa Dhulbahanta Warsangeliyo ku haya garamayne. Meesha taniyo annagaa imaanayna. Warsangelina ku imaan maya, Harti oo dhan baa ku imaanaya.
Waa kaga baxay Maxamed ku qabsan.
War naga aamus, war naga aamus niyo, cuquba iyo cuqubadu dhashay.
Maya, maya, aniga ku caayi maayo, ku soco.
Haddaad naga aamus.
Tahay iikaadi adigu nuud galda boqorka inaad er maxaa qaldan?
Aye, waa geraya inaad aye.
Maxaa kaa ku siinaya?
Boqor gal, boqorna ma tiide.
Boqorka daa, boqorka daayo.
Dhegeyso niyo, dhegeyso niyo caaqilkow. Nimankiina Isaaq oo meesha qaylqaylinaya, annagaa iskale magaalada haddaa leedihiin, maxaa la cabaadaysa? Magaalada waa iskugu imaanaynaa. Wallaahi kan bari ka yimaada, kan Mudug ka yimaada iyo kan Nugaal ka yimaada iyo kan Sool ka yimaada waa imaanaya. Magaalada waa iskugu imaanaynaya xijista haddaad leedihiin. Waxaan anigu ballan ku qaaday haddii hal nin oo Hartiya uusan ka harayn, hal nin oo Hartiya, been kuu sheegi maayo, 19 technica baan le wallaahi haddaan geynaya. Hal nin oo Hartiya hadduusan ka harayn, wallaahi bilaahi tallaahi inaada u fadhinay.
Adigu ma Warsangeli baa?
Wallaahi aduu qabrigaa ka hadlay, aduu qabrigaa ka hadlay, anu Majeerteen baan ahay.
Yaa soo dhow, soo dhow.
Hal nin oo Hartiya intuu joogo, wallaahi bilaahi tallaahi kula dimays, been kuu sheegi maaye. Wiilkan Gaashaama kasoo qaylinaya, adeer imow meesha, wixii ku heli lahaa waa taqaanaa, adaa arkaya, imow meesha. Laakiin waa annagaa dhalnay, waa is dhalnay. War waxa uu ka sheekeynaya boqorku ma fahmayno. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan nin Isaaqa Ceergaaba kusii noolaanay, anaa hadda kuu sheegay.
Iikaadi boqorka.
Ku noolaanayo waa habeenkii xalay tegey.
Inaad waxaan doonaya inaa caqli iyo maskax ku dilna, anagu xabadda wadna inaad baasha fahmin.
Caqliga maskaxdaada wase naga aamus.
Hay boqorka ku
Leeyahay hadduu ku noolaado ku noolaado Bisha saddexdeeda, bisha saddex, bisha labaad saddexdeeda baa inoo ballana.
Aye, waa geraya abtay, waa geraya.
Dee saddexdii maanta.
Haddaad ku noolaato.
Maanta waa labay noqonaysaa aroortii.
Bisha saddexdeeda korkaagaan joogaa saddexda bisha. Waxaana ballan kuu ah haddaad joogi kadhid, haddaad leedahay waa joogaysaa, haddaadan lahayna waa qaxaysaa. Anaa hadda kuleh.
Aroorti goormaad keenaysaa ciidanka adigu aad noo soo duubtid?
Kuu sheegi maayo. Dhegeyso. Anaa haddaan kuu sheegaya, hadda Cartaan joogaa.
Hee.
Wallaahi bilaahi tollaahi, saddexda magaco Ilaahay haddaad leedahayna waa joogaysaa.
War adigu goormaad ciidankaad sheegaysaa leedahay waan haystaa soo kaxaynaysaa?
Haddaadan lahayna
Taasaan doonaya.
saddexda Bisha saddexda bisha waaba joognaa, anagoo kula joognaa.
Anna layfaa soo gelaya, waa noo kale markaa oo noogu qabo.
Ma garatay? Waa kugu qabanaya, ma garatay? Marka in adeer Dhulbahanta Warsangeliyo waxba ha dhihine, waa ishurannahay. Ninkan kasoo qaylinaya Gaashaamana, Gaashaama fadhina, imow meeshaan iskugu imaanaynaa, ma garatay? Meeshana ma aha Warsangeliyo Dhulbahanta is arki maysaane, Harti oo dhan baa is arkaysaan. Ceergaabana waa ku wada dagaalamaynaa mooye, dhiigaa islaqsiinaynaa, midi baana dhuuntaana isjaraynaa, waxna habootayna nama yaho. Meesha magaalada waa isku arkaynaa.
Cidla doonaysa adigu ma dhul.
Magaalada waa isku arkaynaa. Haddaad xijisa ka dhan xijista,
Armel haddaba muudgal, haddaba muudgal waa damaysa.
Laakiin inaad bootaysaan oo waa saas waaye, Ceergaabo annagaa le, hadduu awowaa ku asay waa kaaga soconaya gaanaa kuu saaraya.
Ha boqorkow boqorkow siidaa Siidaa boqorkaan sii dayni, boqorkow siidaa inaad
Gaari.
Ha, waa may, waa may, waa maasantahay abti. Ninka Maxamed waa saflabood, siyaasadda ma yaqaan. Inaada dhegeyso.
War niyow, reer Puntland nama tiida niyow, magacaaga caadiga ku hadal niyow, siyaasadaada qusi.
Hay muudgal.
Wallahi Landheere Cumar Axmed baana xabad kulul kowdhe inaad
Hanjabaya waxaa leedahay siyaasad waa isdhalay oo ka sheekeynaysaa. Waxba Cumar Maxamuud tiida.
Ama horta muudgal Maxamed, Maxamed muudgal.
Maxamed wax yar u kaadi, baadiya ta adigu u kaadi. Aniga aqoonyahan baa Maraykan wax ku bartay, soo mogi inaad dagaalku waa la qaadi, laakiin qaab noocee baa loo garaya ba ku heesaa. Waryaa baasha fahmniyo, baasha siyaasadda fahm kugu celin wilow.
Boqorkow, meesha nabad baan anagu haddaanu Garxaji nabadii waa la diiday.
Waa ogahay, maya, nabadda abtiyaal waa diideen, diyaar baa la yahay, waa la meesha waa la istaabanayaa.
Annagu nabadda maanaa diiday, Warsangeli baa diiday iyo Dhulbaanta.
Okay, waaya, whatever. Horta aniga mid baan kusoo koobaya, nin xigmad badan baanahay, dhegeysta. Horta waxa weye mid baan idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, meeshan waa la wada deganaa, waana la wada deganaan doonaa, ama waxa weye reer ha yeesho ama reer ha laga saaro, se waxa weeye sidii rabtaa u dhacdo. Dhiirana hadaladiisana xoogaa dhiigga aad buu ii kiciyo. Awalba dee reerkan kasoo jeeday waxaan islahaa nimankan xoogaa bal hore Muuse Bixi dagaalku ugu baabiiyey saaqe, bal xoogaa oo tur nimankan Garxajiska moogta. Marka laakiin way fahmi laayahay ninka odaga Dhiirane meesha fadhiya, wiilka reer Sugula Ciraashe. Marka waa la istaabanaya, Waa la istaaban doonaa, laakiin hadda annaga ase yani ciidan Majeerteen ahaan de waa jiraan meesha, waa joogaan, laakiin furmo kalaan ugu furan ma macad halkaan ka bareynayno.
Su'aal ku weydiiyey.
Meesha waa la gelahayaa, Warsan gelay Dhulbahanta madin ma waa walaalahay, anaana curadkiya, waa la gelayaa, waa la qabanayaa. Weliba dhulka awowga uu leeyahay, awowgaa ku dhashay iyo Sheekh Isxaaq iyo anigaba awowgay waaya, Daarood Ismaaciil baa ku aaso awowgaya, soo moogd Abgaal baa ku aasan adeer gacal iyo waxa weeye meeshaan waa la istaabanayaa, waa la saxanuujinaya, weliba Ceergaabo waa ka saaranta, waana islaamaya.
Waxaad siinayaa ma fadhidaa, ma fadhi, sii daa.
Horta aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Salaan kadib, anuu dooda hadda dhaweyd baan kusoo biiray, laakiin ninka odaga ah oo Dhiirana runtii dacar buu laba nooga jabiyey. Anuu nin.